Raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii aan idin hayaa, warkii baan idin hayaa, warkii oo dhan baan idin hayaa, warka madaxdiisiiba anaa idin hayaa. Sidiidaba fiirsha, war oo dhan baa anaa idin hayaaba. Waxa lagu heshiiyey baan idin sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka soo dabcay uu beesha caalamka u muujiyey inuu diyaar u yahay in la dhiso guddi doorasho oo madax bannaan. Mucaaradkuna waxay ka soo dabceen oo ay beesha caalamka u muujiyeen in mataqaanaa Ilaahay kuma sabadidee, waxay u muujiyeen oo yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay ayagu laftooda xisbiyada, hannaanka xisbiyada. Halkaasay bahashu taaganta. Warar waaweyn baa jiro oo xasaasiya oo jiha kasta leh, laakiin doorashadu tan federaalka in laga heshiin doono iyo baanta. Aniga odan weynaan ahaa, mogta waay araga. Haddaa idin soo laabto, mar haddaa idin soo laabto oon xog idin siinaya, waa yaabaysiin mogtani. Marba haddaan idin information idin siinaya, idinka dhanba waa ila yaabaysiin. War baan idin hayaa, dhegeysta daba. Odan weyn baan ahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa hal sano ku darsaday, hal sano oo kale doorashadu waa jiidi doonaa. Kadib hadduu helay, hadduu waayaba, hal xabba waa ka go'anta madaxweynuhu. Niman waxaa jira Habar Gidir hooyadyaro oo yidhaahda madaxweynaha waa soo dhisannay, annagaa ku dhisannay, waa dhibsayay madaxweynuhu. Inuu tiim kaloo Habargidir sameeyo uu rabaa. Arrinta doorashada waxa weeye mucaaradku was abaabulayaan, qorshooyin waaweyn baa is saaran, laakiin arrimo kale oo khataraha jiro, arrimo kale oo khatara ah jiro. Challenge weyn ayaa hadda waxa uu ka dhex bilowday Imaaraadka iyo Israa'iil oo wada socda, Qatar iyo Turkay oo wada socda ayaa wuxuu ka dhex bilaabay challenge weyn. Maraykanku waxay doonayaan arrimaha ka socda Soomaaliya inay xakameeyaan. Ingiriiska ayaa isagan soo cadcad, Midowga Yurub oo yar socod weeye, laakiin laftiisu il gaara ayuu ku eegayaa si wax u socdaan. Qaramada Midoobeyna mar kasta go'aamo ayay xoojinaysaa. War soo baxa wuxuu sheegayaa in Etoobiya laga dhameeyey in ciidamada ay kala baxdo Koonfur Galbeed. Warkaas xasaasi waa, miiskuu saaran yahay, waa karsan yahay, laakiin arrimo kaloo xasaasiyaha jiro oo saa u sheegi lahay ay adagta. Nimanka khawaarijta Al-Shabaab waxay leeyihiin hub baa u soo degay, hub yaa u soo degay, waa la isku tuurtuurayaa. Qaar baa waxay leeyihiin ma xagga Israa'iil buu ka yimid, maya xagga Iiraan buu ka yimid, Xuutiyiintaa la soo mariyey, maya Somaliland la soo mariyey, maya reer hebel. Warkaasaa suuqa ku jiro. There's no proof, wax caddayn ah oo buuxo ma jirto. Laakiin Maraykanku waxaa isweydiinayaa satellite-kooda muxuu u qaban waayey haddii ay og yihiin hubkaa in la soo qaado khatarta ah oo nimankaa loo keenay? Nimanku Maraykanku maxay u arki waayeen? Xaalad Soomaaliya kusi daraysaa iyadoo dhaqaalo darro baahsan ay ka jirto dalka oo dadku beerka dhulka ay ku hayaan oo waxba haysan. Dadka baahi baa disho, gaajo iyo faqri. Ilaa baan ku dhaartay, waxa dadku ma noloshu dabaqad sare iyo dabaqad hoose noqoto. Doorashooyinkina waa la sugayaa. Waa daar cali soo hadaba sheegida maradayaas ha biqlayso.